Maanta meeshan qodob muhimha casharkeena raba inaan kusoo gabangabiyo. Qodobka muhimka si fiican oona u dareentid wey. Qodobkaas wuxuu quseeyaa gabadhii owlaad la-aani hayso, wuxuu quseeyaa wiilkii owlaad la-aani hayso ilma raadisa, wuxuu quseeyaa gabadhii ninka qabaa uu ku adkaado dabeicadiisa iyo qallafsanaantii ka badato ku dhibtootay, wuxuu quseeyaa ninkii xaasku ay ku adkaato ku qallafsanaato duruuf guriga ay haysato. U fiirso xalkeediya Ilaahay subxaanahu watacaala noo cadaynaya, daawadeediya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala noogu sheegaya. U fiirso, awlaad la-aana ku haysa ama lamaanihiya kugu adag, daawadan Ilaahay uu kuu sheegaya qaadoo ku dhaqan aa ogaatid sida u heshid adoo qalbigaagu nadiifiya. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, isagoo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay la hadlayo, wuxuu leeyahay: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad xustaa oo ka sheekaysaa Nabiyullaahi Zakariya markii uu rabbigiis u yeeray oo rabbigiis uu baryey, gacnaha uu u taagay ee uu yidhi: Ilaahayow ha iga tegin anigoo kaligay ah, wa anta khayru lwaarithiin, cid wax dhaxasha adiga ugu khayr badan, Ilaahay koonkan adiga iska leh, adiga u haraya, adiga kulligiis leh, anigoo kaligaya Ilaah ha iga tegin, Ilaah awlaad isii, waxa khayrka diinkan iyo dacwadan iyo barwaaqadan cid iga dhaxasha ee sii wada oo waxa weye min ahli Yacquub ah, Nebi Yacquub aalkiisi, Ilaahu rabbiyow isii owlaad. Ilaah usiiyo. Nebi Zakariya waa yeelu ahaa, xaaskiisi waa yeeli ahayd, ma dhalays ahayd, ilma ma dhalin. Markaasuu baryadaas Ilaahay bari. Kow, marka laba maadaa meeshaan taalay: Nebi Zakariyo ilma aan haysano Ilaahay ilma ka baryay, kow. Xaaskiisoon ilma aan dhalayn, labo. Saddex, waxaa kaloo meesha ku jira xaaskiisa, tafaasiirta qeyb ka mida waxay leeyihiin dabeecaddeeda adkeed oo waa dabeecad xumeed. Labadaasba isku soo qabo, waxa weeye ilma la-aantii iyo lamaanihiiyo dabeecad adaga ku jira. Ilaahay muxuu leeyahy markuu Nabiyullaahi Zakariya sidaas u baryay? U fiirso meeshana qusaysa taas weeye iyo waxa Nabiyullaahi Zakariya uu ku muto Ilahay sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy: Fastajabnaa lah wawahabnaa lahu Yaxya. Ilahay wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Zakariya baryihiisi waa ajiibnay, waa aqbalnay, waxaana u hibaynoo siinay Yaxye, Nabiyullaahi Yaxyan siinay. Okay, wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisiina waa u hagaajinay. Haddii ay ilma aysa dhalayno madhalays ahayd, ilmaan siinay, madhalays kiyaan ka bixinoo mid wax dhashaan ka dhignay. Dhanka kalena hadday dabeecad xumeed, waa u hagaajinoo dabeecaddeediiyaan u hagaajinay. Tafaasiirta qayb ka mid a siday mareen, waa u hagaajinay dabeecaddeedii, dabeecaddii qallafsaneedaan ka bedelnay, ilma dhalidiiaan ka bedelno, la-aantiiaan ka dhigno, ma dhasho meeshay ka ahayd aan mid wax dhalaysa ka dhign. U fiirso, maxay ku muteen marka in dacwada la ajiibo, Ilaahay owlaaddii uu siiyo, xaaskii ilma ay qof dhalaysa noqoto waayeelka ahayd inay dabeecaddii qalafsaneed ay ka bedelanto? Maxay ku muteen? Waa meeshaas meesha muhiimka ah ee qof kasta ee ilma raadinaya, qof kasta oo lamaanuhu ku adag yahay ay rabaan ay tahay inay ka faa'iidaystaan, oo noo furan, oo aan ambiyada ku gooni ahayn, annaga dhan noo furan. Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku muteen Nebi Zakariya iyo reerkiisa arrintaas: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegi jireen, waxay ahayn dad u degdega khayraadka, alla kacabsiga, sadaqada, qaraabo xiriiriska, wanaagga. Maxaa lagaa raba adiga marka haddaad rabtid Ilaahay inuu awlaad ku siiyo? Salaadii u degdeg, soonka u degdeg, salaatuleylka u degdeg, sadaqada u degdeg, qaraabo xiriiriska u degdeg, agoontii caawinta u degdeg, masaakinta caawinteeda u degdeg. Waxa weye labadii iskhilaafsaneed iyo reerihii dhibaatadu ka dhexaydo xalliday u degdeg, labadii isdiidaneedood xalisay u degdeg, wanaagga u degdeg, khayrkao dhan u degdeg, Qur-aanka ku degdeg, salliga Nabiga ku degdeg, istikfaarta ku degdeg, toobadkeenka, ducada, tasbiixda, khayrka ku degdeg. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka dad ku degdegay ahayn. Kow, wayadcuunanaa ragaban warahaba, waana na caabudi jireen Nebi Zakariye iyo reerkiisu ayagoo jecel waxa agteenna yaalla oo jannada iyo Ilaahay raalli ahaashihiisa iyo khayrka alle ee aan kala go-ayn, ayagoo raba oo doonaya oo jecelay na caabudayeen. Warahaban, haddana ayagoo ka cabsanaya Ciqaabka weynoo alle agtiisa yaalla qofkii alle amarkiisa khilaafa, ayagoo ka cabsanaya ayay alle ayna caabudayeenuu leey Ilaahay. Wa kaanuu lanaa khaashiciina, waxayna ahayn dad noo khushuuca oo aan kibir lahayn, noo hogaansama, na addeeca, noo barax tira cibaadada, mukhlisiin ah, daacad ah, Ilaahay ku xiran. Ufiirso saddexda qodob, u fiirso: khayrkay u degdegaan, caabudidda Ilaahay ay caabudaan ayagoo ka cabsanaya naartiisa, jannadiisa iyo wanaagga agtiisa yaallana raba, Ilaahayoo ku xirmaan oo khaashiciin u yihiin. Walaalka muumina ama walaasha muuminadaho ilma rabtay, walaalka xaasku ku adag tahay oo ku qallafsan tahayow, walaasha ninku ku qallafsan yahay, daawadii wataas. U degdeg taqwada Alle iyo daacadiisa iyo khayrkiisa u degdeg. Kow, u degdeg caabudaadii Alle iyo baryihiisa iyo waxa weye ku xirankiisa u degdeg. Ilaahay inaa u barax tirtid habeenkii saqdhex gacnaha taag, wadadaas Nabiyullaahi Zakariya maray mar, Ilaahay waa ku ajiibayaa, owlaad la-aantii kaa bixinayaa, lamaanihii kugu adkaayo kaa bixinayaa. Allahu akbar! Waa daawo Ilaahay uuna siiyey ee aan ku gooni ahayn Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Inaad isbaartid, dhakhtar aadid, ma diidaysa waxaasoo dhan, laakiin adigoo isbaaraya inaad Ilaahayna subxaanahu watacaala ku xirantid aa la raba. Laakiin ka waran haddii aad salaadii ka tegaysid oo soonkii ka tegaysid oo khalqiga dulminaysid, haddana rabta inaad ilma heshid, haddana rabta baaritaan isku wadid, aad ordaysid, rabtid lamaanaha inaad la challenge garayda, la iskhilaafo, qofba wuxuu raba sameeyo, gurigii dhibaato iyo macsiya dembi ka jiraan, haddana la rabo qof kasta qof kale inuu u faraxsanaado. Ha sugin,